Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe taabo, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. War hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa ciyaartii lagu wada ballansanaa ee TikTok game ahaa oo ay ku wada ballansanaayeen Cabdiqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub oo laba beel oo Soomaaliyeed u kala ciyaarayay ayaa la joojiyey. Ciyaartaasi ma dhici doontaa la leeyahay, waa la joojiyey. Warkaasna war lagu kalsoonaan karo waayo, sababtoo ah wuxuu ka soo yeeray Roberto Calasow, ninkii Hawiye u gadayey micnaha ciyaarta ayaa warkaasi laga soo xigtay in gamekaasi uu dhaceynin. Wadahadal hoose iyo qeelidhaan ka imaaday bulshada iyo dadka magaca ku leh iyo youtuberada Soomaaliyeed oo arrintaa ka dhiidhiyey awgeed, waxaa la joojiyey gebi ahaan wixii qabiil iyo qurun ku saabsanaa, ma dhici doonto. Waxaana lagu wada ballamay wixii hadda ka dambeeyo dhalinyaronimo iyo fanisnimo in lagu wada ciyaaro. Absolutely no more qabiilaa la yiri, ma jirto qabiil dambo oo lagu qaraabta. Marka waxaa rabaa warkaa hadda soo dhacay ee lagu kalsoonaa karo marka hore inaa ila dhegaysataan.
Waa isku dhammaaday guys. Waxaa idinka codsanaynaa barnaamijkaas noo share gareeya. Waxaana idinka rabnaa waxay tahay no more. Nin walbo qabiil dambe u ciyaaraya noo soo qabta annaga, noo soo qabta, noo geeya annaga dhagaha ka garaacayna. Marka no more qabiil.
Waa maqlaysaan, wuxuu leeyahay barnaamijka share gareeya, no more qabiil. Qabiil dambe oo qof lagu beer laxaawsadaa ma jirto, qabiil dambe oo qof lagu caayaa ma jirto, qabiil dambe oo qof lagu sabsabtaa way dhammaatay. No more qabiil, dhalinyarinimo ayay arrinta kusoo gabagabowday. Cid kasta oo qabiil wadana noo soo sheegoo leeyahay Roberta Caliso. Waa ninka habeenkii Bilaal Bulshaabi iyo Shiino Culey lacagtii ugu badneed ku bixiyuu ahaa gameka habeenkaas. Waa ninkii lacagta ugu badneed ku bixiyey. Haddana caawa waa raggii lagu tashanayey oo Cabdiqaadir Boos uu ku tashanayey in uu beesha Daarood ka dhiciyo, lacag badanna uu ku bixiyo. Waa ninkii ku tashanaya. Waa xoogsade ku nool dalka Maraykanka, waa taraagle, waa nin Ilaahay beesada u dhiibay, laakiin hadda wuu gartay lacagtiisa meeshuu ku bixinooyay inay tahay meelaan loo baahneen. Dad badan oo afkooda meel dheer gaaro oo afkooda meel fog gaaro ayaa arrintaa ka dhiidhiyey oo ka qeelinayay oo maalmahan oo dhan ku celcelinayey, oo CK ugu horeeyo oo Tiitacadda uu ku xigo iyo qaar kaloo badan oo asxaab youtuber, asxaab tiktoker ayaa ka wada dhiidhiyey oo sheegay in arrintan dhalinyaronimadu ay muhiim tahay, aan qabiilku waxba tarin. Mar kale ila dhegeysta Roberta Calisow.
Guys, dadka walaalo waaye, naga badan walaaltinimada, naga badan iyo Soomaalinimada waa isku dhamaatay. Cabdullah Booj, adigana aad iyo aad umadsanta walaalkeen, fanaankeenna. Marka thank you, Allah yaciza brother, waa ku mahadsan tahay.
Waa kaa, waa ujeediin. Wuxuu yidhi dhalinyaronimaa naga badan, Soomaalinimaa naga badan, islaamnimaa naga badan. Qabiil waa dhammaaday. Qabiil intuu naga khasaariye hanoo ahaato, qabiil intuuna kala fogeeye hanoo ahaato, qabiil intuuna isku keediri ha ahaatuu yidhi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah, Ilaah baa mahadle oo ciyaartaasi fidnaday soo waday Ilaahay baa naga ogaa, annaga maba ogeene. Fidnaday soo waday hadday maanta naga istaagtay, alxamdulilah waay. Haddii beelihii walaalaha ahaa oo abti iyo adeer iyo seedi isku ah maanta ciyaartaasi isku kala xumaan lahayn, horta ciyaartii haddii la joojiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin waaye. Waanu ku faraxsanahay in gamekaas dhicin, maadaama dadkeeniyaa dhibaataysan, abaare waddankii ku jiraa, cid u hadleysa male, xili doorashaa dalka uu ku jiraa, madaxdii waxay ku mashquulsan tahay qofka qofka kale siduu kursi ugu heli lahaa, siduu boos usoo geli lahaa. Qof dadkiisii og ma jirto, qof gurmanaya male, dadkii way baaba'een. Ugu yaraan 30 ruux ka badan baa macluul iyo gaajo u geeriyootayaa laleeyahay. Xoolihii iska badaa, xoolaha tira male, boqol boqolee maalin walba u go'ayaan. Xoolihii dhulka iska daadsan yihiin, mindi lalama gaaro, meel lagu qali karo lama joogo, wax lagu soo raro lama haayo.
Haddii la qalay hilibkii waa iska sidii meeshuu isaga uraa, wax laga qaban karo male. Nin walba xoolihii siduu u kortaagan yahay ayuu ka dhaqaaqaa markay nafta ka baxdo, siduu u dhooraayo oo ludda jecli ladda jecli uga haayo oo ka tegaa. Yaa marka dadka Soomaaliyeed dadkoodii ha u gurmadaan. Qabiilka naftirkiisa dhanka wanaagsan aa loo baahan yahay in wax lagu bixiyo. Habiyaha gaajeysan waa in wax la gaarsiiyo, Daaroodka gaajeysan waa in wax la gaarsiiyo, way u baahan yihiin. Inta dheragsan, inta gaajeysana hoos ha u fiiriso. Iyaga ha loo kaco, ha loo gurmado, ha la tusiyo inay dad ka dhasheen, inay dad leeyihiin, ha la tusiyo. Lacag ha laisugu dardaro. Waddanka wallahi gaajo xun oo ku jiraa, abaar xun oo waddanka ku jiraa. Dadka biyo ma haystaan, baad ma haystaan, xoolaha sidoo kale. Yaa ninkii 500 neef lo haystay maanta 30 neef aa gacanta ugu jirto, intii kale way lacdeen. 30kaas naftirkood qalqiilay joogaan. Haddaan loo gurmanin oo la gaarin waa u dhammaatay. Ninkii 500 neef lahaa naftiisoo lasoo cararaa alultimo, tala ma haayo dadkii. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, Soomaalinima kaa badan. Soomaalinimo waxaa ku heli weysin weligaa ma helaysid. Markaa adduunyada imaadid, waxa keliyoo lagu weydiinaya waa meeshaa ka imaade, qabiilkaa ka dhalatay, qofku weydiinaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, wax walba waa u jeediin, caqliga ha nagu filnaado. 30 sanaa is kala adkaan wayne, 30 sanaa kala awood badin weyne, 30 sanaa isriixi weyne, weli meeshayaa joogtaa. Dhalinyaro badanaa iska laayne, waddankii horumarkiisaan dib u dhignay. Aan midowno, weli ka gaarshashee leedahay dal barwaaqa sooran ah oo hawadiisa nadiif tahay. War Itoobiya tagay, war Kenya tagay, oo Qatar tagay, oo Imaaraadka tagay, oo Germany tagay, oo Ingiriiska tagay, oo tagay Beljimka tagay, oo Hollantan aan ku noolahay anaaba ku noole, yaa Jabuuti tagay. Soomaaliya wax ka macaan oo ka neecawsan oo ka weligay ma arkin, noloshaydii indhaha ma saarin. Soomaaliya hawadeeda meel habeen iyo maalin ay hawadu isku nooc tahay oo silwaal iyo shaati keliya ee lagu soconayo Soomaaliya ka jirto. Kenya maalintii markaa silwaal iyo shaati ku socotid, habeenkii jaakadaa ku khasban tahay. Itoobiya sidoo kale. Waddan kasto annagaa ka macaan. Inaan fahanaa loo baahan yahay dhalinyaro, waddankeeni inaan fahanno. Odayaasha wax qasaayane in afaarood laga baxo. Oday dambiyuu ku adeegsanin, aduu dalka kuu baahan yahay, adigaa ah xoogga in 70 san jiriyo kula goynin. Wax qabso. Ninkaas wuxuu soo qabsan karo wuu soo qabsaday. Yuu jaranjaro kaa dhiganin, yuu ku dhibaateenin. Wax lagaa wato ma leh, cid wax kaa haysata ma leh, cid xaqaaga ku dhegan ma leh. Ha isdhibaateenin, yaa lagaa dhaadhicinin dhulaa lagaa dhacooyaa, yaa lagaa dhaadhicinin hantiyaa lagaa qaadanooyaa ee reerkaaga u daga, yaa lagaa dhaadhicinin. Cid dhulkaa qaadanaysa ma jirto, cid hanti kaa qaadanaysana ma jirto. Dadka waa isku mid. Soomaali Maxamed meel walbay joogto same same waaye. Haddii taas la fahmo, waddankeena wuxuu gaaraa barwaaqo. Annagaa naloo shaqeynaa sida Qatar iyo Imaaraadka loogu shaqeeya naloogu shaqeynaa, sababtoo ah waddankeeni waa full, waddankeeni waa full. Hobyo ilaa iyo xuduudda Kenya ayaa 54 ceel ku jirtaa, oo hal ceel ka mid ah 5 sano dhaqaalaha Maraykanka uu dhigmaa. 5 sano dhaqaalaha Maraykanka dhan ay isticmaalaan ceelkaas keliya aa u dhigmo 5 sano dhaqaalaha Maraykanka. Waa hal ceel. Ka waran 53da kale maxaa sugee? Intaas weli waa badda, beriga iska badaa, waa saas jikh nimcaa fadhido. Maxaana loogu diidan yahay horumarka? Maxaa qoortan laisku kingelinaa? Waa inaan fahanno, waa inaan fahanno. Badweyn oo 200 kilomitr square aan leenahay oo meeshaa rabtid ka geli kartid oo malaay ka soo qabsan kartid. Laba webiyaana marto caalamka. Dad neecawdaas iyo, maxaa la yidhaahdaa, barwaaqadaas haystaa ma jiro oo Soomaaliya ah. Laandheerayaalaan nahay, aan ka faa'iideysano. Yaa laisku keendirin, wayna deeqaa dhulkaas weyn oo cidlada ah oo markaas socotidba Soomaaliya 10 kilomitr ah waxaa laga yaabaa inaad deegaan aragtid, inta kale waa bannaan yahay. Dhul weynaa heesanaa, Ilaahayna siiyey, Ilaahayaanan dad naga dhiga muslimiin ah. Marka waxaan leeyahay aan fahanno, aan fahanno. Ha yidhaa aqliga lagaa xadin, yaan lagaa xadin. Qabiil wax makuu taraayo. Qabiil markaa u baahan tahay makuu soo gurmanaayo. Markaa xanuunsan tahay wax makaa oga. Markuu dagaalku gelinayo bisuu kuu baahan yahay qabiil. Ee ka feejignow, ka feejignow, ummad yahay. Qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karin, waa ay isku daran yihiin. Videogan intaana kusoo gabayn, tan iyo kulanteena dambe, nabadgeliyo.